Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Weli haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad iila socotid barnaamijyadeeda kaleeto ee aadka aadka u xiisaha badan aan soo wado. Haddii aad horey ila joogtayna, waa walaal ku jecel, qalbi iyo niyad saafi idin ah, mar walbana sugaysa dhiirigelintiina iyo taageeradiina. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha mudan, ixtiraamka badan oo sharafta weliba ay ku dheehan tahay, Soomaalinimada iyo wax walbo, ehel iyo qaraabo, asxaab, xidid, xigaalo, xigto, all. Waxaa idin leeyahay jazaakumullah kheyr. Kheyrka aad sameyneysiin idinkana Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maqfiraan ku jirnaa, 10kii beri ee maqfiradaa weli ku jirnaa. Ramadaanka maanta waa 18, 18. Insha Allah dadka loo dambi dhaafo dhammaanteenba Allah nagu daro. Mashruuceena maanta aad iyo aad iyo aad u xiiso badan yahay. Aniga ahaan waxa waaye qeybaha aan jeclahay uu kamid yahay. Noocyada cuntada aan u jeclahay rabaa maanta inaan idin sameeyo, aan idinla share gareeyo weliba, si aad u ogaatiin dooqeyga. Anigana sometime maalin maalmaha kamid ah haddaad i casuuntiin, saa u garatiin waxa aniga aan jeclahay. Maho kan jeebkayga waaye, waxaan kasoo bixiyey qaa'imadii magac u bixiyay aan kasoo bixiyey burkan. Marka waa Dhaxal Hooyo Food aan iska dhaha aniga, laakiin haddaa aad adiga aad magaca idinka aa uhaysiin, most welcome, waa u bixin kartiin, waana ila soo share gareyn kartiin hadduu Ilaahay karaal noqo subxaana watacaala. Laakiin haddaa cuntid weligaa ma ilaaweysid. Qofka aad ku casuuntid, aad ku martigelisidne, xayaatadaada oo dhan waa ku xusuusnaana, believe me. Waana idin duceynaa mar walbo oo maaragtay oo idin soo xasuusto. Haddii ay gabar tahayna, inay kula cadaabo laga yaabaabo ee sometime ay ku dhahdo waqti aan munaasab ahayn, nusa leil ama qoraxdoo kulul, saaca waxda duhurkii oo kaleeto, 1da duhurnimo ama 1da habeenimo, inay kugu soo baraarugtay ay ku dhahdo, "Xabiibtii, burkii gurigaaga aan kasoo cunayaa rabaa, waa ka seexan waaye." So marka insha Allah waa bilaabeynaa mashruuca. Mashruuca waxaa ku sameyneynaa maanta, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa u dhawaaneynaa. Horta saa aragtiin inta aan ku sameyneyno waxa waaye horta burka waa bur aan dhex gelin doono insha Allah, maxaa la dhahay, xashwad maxaa la dhahaa, aan dhexda ka gelin doono qumbo. Qumbaha waa wada ogtihiin inta faa'iida ah uu leeyahay. Caanaha qumbahana kaba sii daranbo. No, wax aan sharxi kara maanta mahaayo, bas indhaha iyo dhegaha kusoo haayo bis. Sharax waxaa ku dhahay qani uu ka yahay bas, laakiin intaa isku isticmaaleysiin aan idin tusinayo halkan. Horta burkan waxa waaye Duxa. Burka duxaan aan jeclahay aniga inaan isticmaalo, laana aad iyo aad oo cajiinka u kala baxbaxa. Waa half kilo, nus kilo waaye. Nuskaas kiilo hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan ku darayaa nus bakeeri oo sokortan ka mid ah. Waxaa ku dari doonaa laba xabo oo ukun ee luuqay ku jirtaa meeshaan ujeediin. Waxaa ku daraa zabaadi. Waxaan ku darayaa hal xabo oo khamiiris ee miska badinayo. Waxaan ku darayaa baking powder aan ku darayaa insha Allah. Intaas waxa waaye burkeena ku qasanayna. Xabadkan zabaadigana isagana sidoo kaleeto intaas burkaa ku qasaya. So caanahan coconut milk, caanahaas ujeediin, iyo qumbaha oo hoolan oo diyaarsan yahay. Dabcan waa la kiilkiileeyaa. Bac gooni ah maanta idinku sheego ma ku jiro, laakiin laga yaabo Yurub iyo meelahaas dadka joogaan in ay ka heli karaan isagoo baceysan. Mid qoyanaa jiro iyo mid saliid leh. Kan waa kan saliidda leh oo maaragtay waa ujeedin saliiduu leeyahay. Laazig ma noqonaa, laakiin waxa waaye nooc fiican waa. Okay, kan qamiirsada waa idin tusay baking powderka. Ha, okay, inta waxaa ku jira milix. Intan waxaa iskugu qasaynaa, burkaa ku qasaynaa ama cajiinkaa ku qasaynaa. Sokorta haafka soo hara iyo caanahan iyo qumbahane waan karineynaa insha Allah. Hadduu Ilaah kala noqo, digsigaas yar aa lagu diyaarin doonaa. Burka meeshaana ku qasaynaa, isku geegeyneynaa. Geedkaana markaan fidiyo ku googoon doonaa insha Allah. Waa arki doontiin waxoo dhan, ha fogaanin, indhaha igu soo haaya insha Allah.
Baaquligeena soo qaadanaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan ku bilaabayaa zabaadiga. Zabaadiga waa kaan Juhayna ama ayna ku dhow yogurt, hadba qofba suu u yaqaano. Waa garoor, waa zabaadi, waa yogurt, qofba luuqada u yaqaano insha Allah oo ku maamulnaya. Zabaadiga iyo waxaan isku dhex qasayaa iyo qamiirsada. Ujeediin, wax kaleeto aan ku daraayo malaha. Xabadkan qamiirka ah waa more than enough, waa ku filan yahay, wuuna xitaa ka badan yahay. Marka waa ku dhex walaaqaya, li'ano cajiinka ma rabo inaan ku daro wax biyo. Horta meelaan meel biyo meel uu ka gaarayo maba lahan. Waxaa rabaa inaan isku qamiiriyo zabaadiga qamiirisada. Haddii kale wax ii siinayo bush, ii qamiirinayo, ii sahla inay ii qamiirto ma jiro, ii sahlaya inay ii qamiirto ma jiro oo aan ka ahayn caanahan zabaadiga. Ee caanaha zabaadiga ahna wax waaye, waa xoogaa way dhanaanaadeen. Cajiinka xitaa wuxuu siinayaa relaxation fiican uu siinaya, ratib uu ka dhigaa maalaha. Ayib, intaasaa sidaasaa u qasayaa keliya bis, wax kale ma ku sameynayo. Waa daboolaya, waan sugaynaa inta ay ka khamiireyso insha Allah. Waa soo laabanaa markaas Allah. Waxaan bilaabeynaa hadda qastaankaa bilaabeynaa, isku dardareynaa insha Allah. Iga jablahadas ukunta ku dareynaa, cusbada ku dareynaa, hal qaad yar oo cusbe ah. Sokorta wax yar haafa ku dareynaa, la-ana burka markaa ovenka geliyo, foornada geliyo, waxaa rabaa inay maaragtay guduud uu noqdo korkiisa. Intaas markaa ku daro, wuu sii kacaya, majeedeen? Maasha Allah, waa ii qamiiray. Waxaan sameynayaa burka iyo baking powderka maraa iskugula wada darayaa, laana marabo baking powderka xataa khamiir oo maaragtay zaaid inuu ku noqdo marabo, inuu xoog usii khamiiriyo marabo. Laakiin more less waxaa umaleynayaa wax biyo oo igaga baahanayo male, kifaayay ku tahay inta ku jirto labada xabo ukun iyo halka xabo zabaadi, xoogaaga sokorta ee isagaa biyo maaragtay isdhalaa, biyo macaankana waa sii maxaa la dhahay, wuxuu sii siinaa jaanis. Horta intaa gacanta la gelin xoogaa kana ku xaawila. Intaan way isku dheelitiran yihiin, wax kale biyo zaa'id ee uu kaaga baahan yahay malaha. Kaliya si fiican inaa u qastid. Markaan qaso xitaa qasitaanka aa dhameeyo insha Allah, talaajada gelinaa wax yar inuu qaboobo, uu burka kala baxbaxo oo isdaadaayo aan rabaa, oo maaragtay meel yar oo waxaan geenayaa. Hadda kuley qamiirka wuu qamiirayaa, waaxid iyo taani, awal iyo taani waa qamiirayaa. Laakiin waxaan rabaa fiirsa, waa ujeediin, fiir, ujeediin, buskud wuu noqonaa. Buskudkan bur xataa wuu ka badan yahay. Wax kale aa u baahan tahaybo hab yaraatee male. Anyway, wax yaraa waan cajiimayaa, si fiican aa usoo cajiimaya insha Allah. Wax yar kadib waa soo laabanaa. Burkeyga waa diyaarsan yahay. Intaas wax ka badan ani maba rabo. Ujeediin, waxaa jeclahay wax markaa fidinaya xataa easy inuu iigu fidsamo. Xoogaa biyaha inaa laga yareeyo markaa fidinaysid, biyaha inaa xoogaa lagu badiyaan jeclahay aan rabaa. Faraha uu kaaga dhegdhawo hadhow bura oo ku saacidaysaa, no problem. Burka xoogaa yara ma marine, laakiin hadda khamiirkiis wax oo dhan waa soo cajiima, waa soo laabanaa insha Allah. Allah, waa ujeediin sasay noqotay. Bal ku dhaweeyo, saasay noqotay. Ma rabo xalwad oo kale noqotay, ma rabo inay guduudato oo sidii qumbihii aan naqaani ay noqoto ama uu iga sokoroobo. Hadda xoogaa qiyaas waaye, waa qoyan yahay, wuuna qalalan yahay. Bas intaan ku ekeenaynaa. Intaan wixii kasii badan waxa waaye wuxuu noqonaa qumbihii oo la kuuskuusayay ama la fidinayay. So xalwadaasaan ka rabnaa bis insha Allah. Haddana waxaan u laabanaynaa step 3, u laabanaynaa, aan gaaraynaa insha Allah. Insha Allah step Three aa soo gaarnay, step three. Cajiinkeeni, burkeena horta waa ko wuu khamiiray, mana khamiirin. Marka waxaan rabaa inaan fidiyo oo khamiirka intuu dhiman iskiisu uu khamiiro. Haddii kale hadduu xoog iga khamiiro, waxa waaye cajiinta khafiif ma ka dhigi karo, way iga kala daadaadanaysaa. Intuu xoog u khamiirinaan fidinaa, waa diyaarinaa. Ka dambane waa dhigaa si uu mar labaad uu soo khamiiro, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Sidaas yani saa ogtihiin, waxaa ku jiro baking powder. Baking powderkane dabkuu kusii khamiiraa, yani ma u baahno inaa banaanka u yaal iyo inuu gudaha yaal, waa isku mid. Burkayaa u baahnaa, waxaa u baahnaa burkan cajiinka, burkan oo biyaha aan ku qasay oo aan insha Allah arki doontiin sidaa u isticmaalayo. Waxaa u baahanahay xabasoodidii aan kor saar lahaa. Waxaa u baahanahay hal xabo kuna kor ka mariyay iyo saxanka asa saari lahaa, of course ushii aan ku fidin lahaa. Marka insha Allah ha fogaanina, haddaa fogtihiina soo imaada insha Allah si aa ku aragtiin stepka ugu dambeeya, step three. Step four ovenka la gelina, step five ne insha Allah warkii adii macloosha la gelina. Marka insha Allah soo dhawaada. Maasha Allah, intaas markaa mareyno aan sas u fidino burka, waxaan sameynayaa geedkana soo qaadanaa. Dabcan waa hadaa fikrad idinka sii, geedahan waa la isku gadaa, wax magac iyo maarka gooni ama ku dhegano, laakiin meel walba way yaalaan saan filaya insha Allah. Ay nooc bur adiga aa rabtida ku sameysan kartaa. Ani waxaan xaawilaha hadeertaan same cajiinkaneet inaan laba labo aan iskugu dhajiyo. Awalka hore waxaa rabay inaan fidiyo marka hore, aan safo, kadibna aan imaado aan isku dhajiyo, laakiin taas ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa gacan bini aadanaa sameynayso, midna inuu yaraado cajiinka, midna inuu weynaado laga yaabaa. Marka saas darteed macquul ma noqonayso inaan laba cajiin aan ku kala dhajiyo. At least xabad kastaba ha ahaado, mid walbaba midka maaragtay la nooce ha ahaado cala aqal yani. Marka saas markaa wax yeelo idin tusaya. Waxaan soo qaadanayaa, sorry, alaabtii aan isku sii qasqasay. Waxaan soo qaadanayaa qumbihaygaan soo qaadanaya, qaandadan in yar kusoo qabsanaya, meeshaas dhexdan dhigayaa. Okay, insha Allah ina ujeediin, waan idin tusayaa markaan si fiican ugu safo. Hadda waxaan sameyneynaa saddex xabo ama afar xabaan sameyneynaa, shan labo labo laisku kor saaraya. Marka qumbaha bajaq waaye, soo ujeediin, bajaq waaye, waa bajaqsan yahay, qaleelna ma ahan, qoyaanna ma ahan, caana ku jiro. Oh sorry, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Okay, afar afar xabaa sameeyey, afar xabay noqotay. Ma ogin xabad inaan, waxaan umaleynaya offline inaan baxaya umaleynayay. Waxaan sameynayaa, isoo qaba cajiinkan. Cajiinka aan qasay hadda isticmaalaa, waa idin tusaa. Cajiinka horta kanaan iska bixineynaa, extra kaas ay yoom kala isticmaalaya. Maanta ma u maleynaya inaan boos u hayo, marka ay yoom kala isticmaalaya. Marka saasaa leeyahay, hareeraha cajiinka ka marinaya, saas uga marinaa. Haddaa aa haysatid burush yar oo caate eh, waxyaabo kale, xataa cosmetic wax loo isticmaalo, waa maaragtay waa ku sameysan kartaa. Aham shay nadiif inuu yahay keliya, oo maaragtay waxba oo jaratiin iyo waxba uu gelineynin, maxaa la dhahaye, cuntadii aa sameyneysay wax jaraatiime inuusan ku reebeynin muhiime. Kii ana hadda maadaama aniga iyo aniga le aan ahay, aniga iyo maxaa la dhahaye, iyo aniga, I mean aniga iyo ciyaalkeyga aan ahay, waxa waa caadi, gacanteyda kuleyba ku sameyn lahay. Maaha glovesna ma u baahni, waxna ma u baahni. Laakiin haddaa hotel ama casuumaad ama dad kaleeto extra cunayaan, wax fiican mar walbo inaa wixii maaragtay shan dadkii cunayay inaysan ka wiswisin oo maaragtay si qurux badan loogu suubiyo. Laakiin all in all gacanta lagu sameynaa wax walba, aham shay gacanta nadiif inay tahay.
Waa kaas, waa wada sameeyey. Waa cajiinkaas saas ugu wada daboolaya. Qaradka cajiinkan ama ulajeedada cajiinkan waxaa waaye, saas markaan kan kale aan ugu kor daboolo, ujeedin, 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 maasha Allah, wuxuu noqonayaa xashwo cajaa'ib leh uu noqonaya. Marka afka ay qalalaayo waxaa waaye cashaan soonka iyo hadalka badan ma isku soconayaan. Soonka iyo hadalka badan, hadalka istakfurlees hadduu ahayn is not good in the Ramadan, laakiin naamile waa lagu qasban yahay. So marka saasaan yeelaynaa. So qurux badan yahay hortaaba iigu daran bano, wallaahi cabqariya inta yaalo aya jida mujadiin, mujadiin, mujadiin. Oh my God, wax kala fuqaayo male. Waxaan soo qabanayaa saxankaa u diyaarsaday, wax yar saliidaa marsaday saxankayga, wax yar saliidaa mariyey, waa soo qaadaya. Marka si tartiib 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 aan u safaa saas. Wax kala fuqaayo iyo wax hadhow maaragtay ixraaj ku gelinaya iyo male, already waa isku kuuley maho isku kuuleysan yahay. Marka wow, maanta inta maqribka laga adimaya waa igu dheeraanaya male. Iimaanka dhuqso waaye. Calaa hada alxaal waa soo safaa kuli, waa soo laabanaa. Maasha Allah, waa kaas burkeeni soo u khamiir. Horta waa ujeediin, qaar kalena xaggaasay noogu fidsan yihiin, laakiin inta hadda aad diyaariyay cashan ovenka iga kululaaday. Waxaan sameynayaa ukuntaana soo qaadeynaa. Ukunta saasaa u marmarinayaa burka dushiisa, cashaan waxaa rabaa inuu qurux iyo maaragtay uu siiyo qurux iyo maxaa la dhahay iyo dhadhanba inuu siiyo. Saasaa u marineynaa. Kuli saasaa u marineynaa. Marka kuli aan wada marino. Saas markaa u wada marino kuli dushiisa, waa isku lasqaysan yahay, waa isku lasqaysan yahay, sina maku kala foqaayo. Waxaan sameynaa xabsoodida soo qaadeynaa, haddana korka ugu shubeynaa. Ya xabsoodida korka ugu shubeynaa. Labo oo maxaa la dhahay, labo dariiqa waa u duban kartaa haddaa rabtid, saliid waa ku duban kartaa, laakiin aan hadda ovenkan gelinaya cashan waxaa rabaa bur macquul inuu ii noqdo insha Allah. Ovenka 180 daraja gelinaya, 180 degree. Kadib markaa soo saaray insha Allah waa isku soo laabanayna. Maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tamad bicawni illaahi tacaala. Burkii aan maanta ugu talagalay inaan idinla share gareeyo waan soo dhameeyey. Waa kaas, wuu diyaarsan yahay, sasuu qurux badan yahay. Waxaa u maleysaaba inuu igu dhaha kacsana. Yeah, let us broke, aan kala jebino. Cajiin moo dhexda ka noqday mise never? Lagama yaabo waxaan sameeyey cajiin dhexda inuu ka noqdo. Xashwadii coconutkana saasaa uga dhex muuqataa. Tusiyo kaas, saas ugu dhex muuqataa. Buskud miya, cake miya, bur miya, rooti miya, oh, pizza miya, I don't know waxaan ku sheegay, ma aqaani, laakiin I'm very proud of myself. Maanta aad iyo aad iyo aad ayaan fakhuur u ahay. Awal iqtiraax oo si successful noqdo waaye. Inta kaleeto wuxuu ahaa jir copy paste, laakiin this is mine, anaa iska leh, kana aniga soo ikhtiraaxay, waana ku guuleystay ikhtiraaxiisii, maasha Allah. Ikhtiraax waxaan ka wadaa yani anigaa soo alifay, waana ku guuleystay alifaadiisii. So adigana isku day, haddii uu ku cajabiyo sameyso, ha ku macaanaado. Haddii uusan ku cajabinin, waa mahadsan tahay inta waqtiga aad nagu khasaarisay. Walaal jiro jiro joog. Waa baxday Dhaxal Hooyo oo idin leh.
Waxaad aragtay waa bur, wixii aad arki doonin waa waxa aad aragtay waa bur, waxa soo socdana waa waxa aad hore u arkin. Maclish, waa la gagafaya, waa waqtigii afurka soo dhow. Iga raali noqda af Soomaaligii gaga hado iga galay. Qalbiga idinka salaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all.